In ka badan 1000 qof ayaa ku nafwaayay daadad ka dhacay dalalka Indunuusiya, Sri Lanka, Thailand iyo Malaysia wax ka yar toddobaad. Sida ay xaqiijiyeen hay'adaha dawliga ah ee dalalkaas, dadka ku nafwaayay daadadkaas ayaa kala ahaa sida: 502 qof ayaa ku sugnay dalka Indunuusiya, 335 qofna waxay ku sugnaayeen dalka Sri Lanka, 176 qofna waxay ku sugnaayeen dalka Thailand, halka saddex qof oo keliya ay ku nafwaayeen dalka Malaysia. Sri Lanka iyo Indunuusiya ayaa geeyey ciidamo militariya si ay u caawiyaan dhibanayaashaas ay saamaysay fatahaaduhu. Howlgallada goobidda iyo samata bixinta dadka ku waxyeeloobay daadadkaas ayaa ka socda weli goobihii uu daadadku saameeyey. Dhanka kale, hay-adda saadaasha hawada, cimilada iyo dhulgariirka Indunuusiya, BMKG, ayaa soo saartay saadaal digniin ah oo ku saabsan roobka ka di'i kara inta badan dalkaas, iyadoo tirada dadka ku dhintay daadadka iyo dhulgariirka ka dhacay dalkaas ay kor u kacday. Saadaasha la soo saaray ayaa sheegaysa in dhowr magaalo ah halis ugu jiraan inay la kulmaan cimilo aada u daran. Isla warbixinta hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dalka Induneisiya ayaa sheegtay in tirada dadka dhintay ay intaas kasii badan karaan, maadaama dad badan weli la la'yahay. Waxaana maalintii lixaad sii socda baadigoobka loogu jiro dadka weli la la'yahay ee ay saameeyeen fatahaaduhu, waxaana in ka badan 1 milyan oo qof gaaray saameynta daadadkaas si dadban iyo si toos ah, kuwaasoo isugu jira kuwo ku waxyeeloobay dhaqaale ahaan, kuwo ku dhaawacmay iyo kuwo weli la'yahayba iyo kuwo ku barakacay. Goobo badan oo musiibadu saamaysay ayaan weli la gaari karin, waxaana kooxaha gurmadku ay ku shaqaynayaan inay goobahaasi gaaraan iyagoo adeegsanaya marinada dhulka iyo kuwa hawadaba. Sidoo kale, dhulka oo ah dhul adag ayaa xadidaya isticmaalka mashiinada culus, kuwaas oo fududeynaya in la samata bixiyo dadka ay waxyeeladu gaadhay ee weli la'yahay iyo kuwa baadigoobka loogu jiro